Yidhaha Faadimo Isaaq Qaasin, magaalada Odaa la yidhaha, 15 sanaan degana. 15-kaas sano cunugayda iyo aniga inaan is arkinaa dhici karta oonan u arki lahay. Salaada cunugayda isagoo oyna marka layga reebo, habeenkii 2 saac ama 3 saac aan u tagaa. Intaas oonan meeshaan u taagana. Marka oonkaasaa dhib nagu haaya, dhib kasta idaasna haaya, oon wax nooga dhib badan ma laha. Marka waddo aan biyo noo soo maraan ma qabno. Biyaha markaan doonano gaariga 30,000 markayna la dhahaa, 30,000 ma awoodno, ma bixin karno. Marka oonkaasaa Odaa nagu haysta, ilmaha iyo aradda ay isu arkaynin. Marka oonkaasaa noogu dhib badan Oda.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdisheekh. Oda waxaan deganaa u malaynaa 30 sano. 30-ka sano dhibaato oon lagama bixin. Oda waxay ka mid tahay Mandheera East, waxay ku jirtaa Carabiyaha ward. 15 sana dawdayn tanay ahayd. 15-ta ka horreysayna Carabiyahan ku xiriirsaneen oon u dhaansanaynin. Carabiyaha waxay noo jirtaa 20 kilomita. Oda waa meel reer guuraaga aad ay u degan yihiin. Reer guuraagaas oo ka soo arooraya qaarkiis meel u jirta 25 kilomita, meel Oda u jirta ay ka soo dhaansadaan. Markay soo dhaansadaanna dameeraha intay baryaan habeenkii. Dowladda Kenya waa mid aan Odaa ka warqabin shicibka ku nool. Dowladdu midda hoose iyo midda koreba, national government iyo county government, waxaan Odaa ka warqaba oo dowladda ma laha. Meesha dhibaatada oonka otaal say usii darsanaysa usii darsanaysa, hadda waxay fooda ku haysaa dhimasho oo dad iyo dunyaba leh. Dadka aan dooranay, madaxweynaha kutoka MCA intuu dhexaysa, nin naga warqabana ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hadday rajo ku jirto Odaa ay rajo ka qabto, laga bilaabo saacadda aan taagannahay nafta inay dadka ka bixitaan ay taagan tahay, in alle dowladda ay soo caawiso. Xafiiska wata markaan tagna, indha aad aan naxariis u leeyahay aan nagula soo fiiriyaa, sida qofka beriga taga aas birri ugu noqonin. Markaan ugu roonin gaari wata busa oo shidaalkana idinka iska bixina leha nagala siiya xafiiskaas. Gaarigaas lacagta aan kusoo kiraysan waa 15,000 oo isku imaada Odaa. Hal tari bas bii ku keena 15,000. 15,000 waa iska bixin waayeen shicibka. Reer guuraaga markaas roob da'a waxay iska waraystaan, adiga maanta oon meeqa iskaa dili. Dhibaatadeedaan 30 sano ku nooleen ilaa alaana haddana aan ku noolnahay. Warka waa ka baxay. Salamu calaykum.
Meeshaan horta waxaan ka shaqaynayay in muddo. Magacaydan waxaa la yidhaha Ibraahim Sugaal. Ceelkan inta la duri oo dowladda ceelka ay noo durtay, anuu operator ka ahay. Dowladda waagi iidahed maba jirin, county maba jirin, national ulaa waqtiga nationalka la duray ceelka. Meeshaan hadda baahi oon oo aad u fara badanaa ka jirta. Ceelkii ay hadda magaaladan ku fadhido cabaysini waa midkan. Ceelkii waagi hore xoogaa biya ka socdi, hadda biyahaas jaray, biyi ma laha. Biyihii ijinki waa socdaa oo waa kacaa, biyihiina waa bambadii waa kasoo imaanayiin. Beebkii markaa biyihii waa yareey, biyihii asor asor aan ka cabi jirno ku nooleen ma jiraan. Biyihii maray xoogaa ay ka socdeen waa soo yaraadeen, hadda ka way badheheen. Ceelka dhaqaridan ay ku deganado dhammaala hadda waxaad soconaa muddo 15 daqiiqe ah biilaan. Inaan waxaan qaybaynaa anugu bamba wax hoos jiro gudaha ma jiraan, Ilahi wana og, laakiin bambadana biyo soo waysa aan aaminsanahay. Bambadana biyo soo waysa aan aaminsanahay. Biyi haddaan la waayin markaan biyihii dadka cabaaya oonaa balay oon alay. Meeshaan ku lor geel kama cabaynin, lo kama cabaynin, eri iyo masaakiin iyo ilmuhuna ka cabay. Eriga biya iska waay, wixii aroori kara carabay bu arooreen, wixii kalena waaba aroori waayeen. Wax oo meelaha iskaga dhimanhahay oon u dhimanhahay iyo wax meel ay ka cabaan bu waay onaad u kala goy. Mar hore subaxdii oo kale la kicinay ilaa 8 saac soconay ceelka. Waqtigeeda hadda waa soo jaray. 8 saac wixii soconay oo 15 daqiiqa kusoo koobmay, dhibaatada intay gaari adiga waa garan kartaa.
Dhibaatada goormay bilaabatay?
Dhibaatada hadda muddo 2 wiig ay hadda noogu sayd, muddo 2 wiig eh ayna haysaa.
Intee kaloo biyo laga cabaa oo inta hay?
Intaa kaloo biyo laga caba oo meeshaan jirta male. Ceelka lagu noolaay oo qaridan ay ku digreed waaba kanay. Labada ceelo kaloo lagu sheegaa adaab arki doona eh, wax ay qaridan biyo ka cabays maba wax afar ruux shan ruux oo kale wax ka cabay kula rog.
Maxaa wacan?
Bilaan.
Ceelashaas biyo ma laha miya ayaga labada?
Biyo ma leh.
Haye.
Kii lagu noolaa biyaha laga cabay waa kan. Kana muddo 2 wiiga biyaha soo jaray. Dhibaatada baan horta oonka hadda meeshaan aan u cawan horta waa tanay. Hadda marka caawimaadkaas inaad dowladda naga gaarsiiso oo warkaayna aa sidii aan kugu cawaansan inaad u sheegte dowladdana ay markaana ay caawimaad biyood Ilaaha laga helaa roob cirka Allah noo keene, gargaarkaasaan aad ugu baahan.
Biyo yari baahsan baad sheegaysaa, intee marka biyo laga cabaa?
Biyaha hadda waaba la waay, meel laga caba ma walhabad hadda oon hadda dhimashe wax haddaan kor dhintay ma, laakiin eedaan qarka ugu saaran.
Dhibka maanta na haysta Odaa Daam oo saddex ceel ka qodan yihiin, daraad dhaanka imaaday ilaa hadda aad joog. Dowladda ma jirta aan la dhihay, dowladda ma hayo, waxaan hayna male. Nin imaaday dhulkaayna arkay dhibkaan ku noolnahay ama oo madax eh inay imaadaan waa diideen. Maxay ku dhexaysaa inaan annaga dadka ida aan ahayn dowladda aan ka mid aan ahayn? Maxay leedahay dowladda dhulka ay leedahay? Dadkan dhammaan meesha ku dhamaana way arki leed. Maxay tahay? Maxay noo ilaal yeelay? Imbiyaa jiraan la dhahay, waxaa jiraan la dhahay, madaxweyne kalaa jiraan la dhahay. Wixii ideed inay imaadaan dhulkaan, imaadaan dhulkaan dhamaan dadkooda waa inay imaadaan oo ay arkaan masaakiinta ay dhamaada ay dhamaanayso oo haweenka ay dhamaanaa oo dadka dhamaana oo ilaa shalay waxaan ay hadda ceelka ay yahay maxay u imaada laayihiin?
Oonaa jira.
Oonaa jira, ma ayn oonaa jira. Maxay saddex habeen dhaanka meesha baryahay? Saddex habeen maxaa ku qabta? Dhulka biyo lagama waynin, ceel lagama waynin, injin lama waynin. Dowladda lacag waa soo shubtaa, intay ka baxdaa lacagteeda?
Saddex ceelaad sheegtay soo maaha?
Saddex ceela, saddex daba isku mid yihiin. Markii qodantoo la qoday maalinkii dowladdan hoose la sheegay iyo hadda dhexdooda waxba Ilaahay abuuray nugu kaashay male, mana arkin. Dowladdii hore oo imbiga madax u ahay ayaa kuwa ceelsha xun aa qoday, ka dambe unugu waxaan aragnay male. Annaga dadkaas waxaa waaye dad la xasuuqay, dad la laayay waan nahay. Anigoo Mawlid Xuseen Maxamuud aan nahay, waxaan rabnaa dowladdaas inay degdeg noo soo gaarta, dowlad jirta inay degdeg noo soo gaarta, ayna caawiyaan dadka iday ilaa maanta lagu joogo ay cawada u soo hoydaan, dadkaas soo caawiyaan.
Waxaa dhib ahoo jira dhibkan aad nooga jeediino oon 15 sana saan loo hay. Waa isgariijinayna, waa isgariijinayna, waa isgariijinayna, waa isgariijin waaye. Hadda dhimasho aan u jeedna, dunya waaba dhimatay, dadkana waa daba taagay. Haweenku ikoo ilmaha watay buurtaas ka soo dhaamiya, ilmihii kuwii ay ka soo tageen waa ka halis, kuwii ay wateen intay ku dhinteen.
Ikaadi, biyaha buurta laga soo dhaamiyaa miya?
Biyaha buurtaasaa dhaan laga keenaa, eryaalaha buurtaas xaynle ay joogto cid inta dhaanka xaggaa laga soo dhaamiyaa, intay biyo ka rabaan, intay barinaan. Marka meeshiina waxaana biyaheeda waa iska barina. Carruurta xagga joogta bakti waa meeshan dhaanka dad laba habeen bari carruur oo mamseed noqona. Inta la cunto waxaa la dhahay iimaankooda biyo waay. Amina aan guurnoon meel kale u cararna ma joogo. Dowladda Kenya maba naga warqabtaana, dad laga warqaba maba nihin oo oda. Habeenka la akhristaba wiilal aan dooranaa nagama warqabaan, kansoolaan dooranaa, MP aan dooranaa, wax naga warqaba male, wax nagu soo noqonaa male. Calaa kulli xaal haddaan codsigayna jaha Ilaahay aan nolol ka rab, laakiin dowladda nolol aan ka rabna. Dhimasho aan u jeednaa, waxayna waa dhimasho, dhimasho waaye waxayna.
Dhibka nooga badan oo meeshaan nagu haysta waa oon. Iyadoo dhib walbaba aan qabno, wadda la'aan aan qabno, waxaa nooga soo komaray oon. Oonkaas 30 sano muddo hadna hayaa. Wax naga warqaba male, waxaan aragna ma laha. Cabaad iyo qaylina waa ka daalin. Hadda waxaan joognaa dameer waaba ba'ay horta oo ebras baxay. Saddex dameer baa meeshaan ku dhimantay, oonay u dhinteen. Habeen hore cunuga oon loo yasiimay. Dad dowladda Kenya ka warqaba oo ku hoos nool haddaan nahan dhibkeeda mana qaban lahay? Su'aashu waxaa waaye jawaabteeda waa maya. Maxaa yeelay dowlad dad ku hoos dhisnaan nahanay, shicib dowladdu ku hoos noolaan nahanay. Haddii nagala warqabo waxaan malaynaa gaadiidkii aan dhaansanayn oon ilmaha u dhaansanayn oon uma dhimateen, ardidayna oon uma soo xudeen. Marka waxaan aaminsannahay dowladda Kenya inay naga warqabin oo dad duur ku nool oo wax Ilaahay uunkiisa ka warqaba aad jirin inaan nahan aaminsannahay. Marka waxaan codsanaynaa inay saan noola soo dhaamo oo gurmad deg deg aan helno oo nolol biyood, iyadoo dhib walbaba aan qabno, wadda la'aan ay dheeraad noota. Asalaamu calaykum.
Ana waxaa la yidhaha horta Maxamuud Jeelle Durow. Waxaan ku noolahay meel la yidhaha Odaa. Waxaan ka cawanaynaa oo baahi eed aan u qabnaa oona oon aan u cawanhaynaa. Waxaan aad uga cawanhayn waa baahi oon. Aad iyo aad aan ugu lidina baahi oon. Waxaa jirta meel oo Odaa waxay u degan tahay 20 kilomitir aan u jirnaa oraac u dhac aan carab ka jirnaa woodka. Dhaankayna waxaas baryaa laba habeenaas baryaa. Maxaa yeelay 25 kilo oo dhaan laga soo waday intaas habeen beri. Duunya iska dhaa warkeeda dadka ku jiro dhib fara badan.
Ceelal kale soo ma jiraan?
Ceelalka kale biyo ma laha, wax biyo ay leeyihiin ma laha. Hataa wax lagu halayna ma laha ceelash kale. Wax lagu halayna ma laha, kana wax ka socdaan kana waa oon lagu bici waay. Marka waan codsanaynaa Dowladda, madaxweynaha iyo MP-ga, council-aha kulli ay u hooseeyaan inay ay deg deg gurmad nagala soo gaaraan.
Meeshaan dhibaan qabnaa, dhibkaynana dhib oon u badan waay. Waqti walbana waa hadalnaa, waa qaylinaa, waa baansana, xafiisaan tagnaa, wax Ilaahay intoo faa'iido haynana ma laha. Meeshaan madaxaan leenahay oo MCA aan dooranaa oo MP aan dooranaa, maalinka aan dooranno oo meeshaas kura ay dhacdo ka dambana waxaan is aragna ma laha. Waxaaba noo soo baxday unugu dad oo reer Kenya ka xisaabamo inay ahayn. Meeshaan dhaanka berig shili lasoo dhaamay waxaa la beri aa meesha iska tuuro. Adduunyo kale uul fooq uma siinaynin, eri iyo dameer oo ilmo iyo waxaro lagu waraabinaya uul wax ka helay, wixiina waa la waay. Matoorri wixii maaha, saddex matoor aa ka taagan, saddexda matoorna wax beer cawada xoolo ay loo soo horayo ka cabaan ma laha. Koo aa uul dhaanka cabaya kiina waa naga hallaabay, dhib meel nagala saaraa ma laha. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, waxaan ugu baahannahay gurmad deg deg ah oon ugu sii baahannahay madaxda aan maalin kasta aan orax u istaagno dooran. Haddii gurmad deg deg aan waayna berri meeshaan cawada haddaad cunug saqiir ama naag umulahi ku dhimata, dowladda ka mas-uul arrintaas. Waxaan u baahannahay in nala soo gaara gurmad caawimaad oo deg deg aan helna. Wixii Ilaahay baahi bixin kara, laakiin wixii noogala yimaado unugu waxaan aaminsanahay inay barag wax noola yimaado. Carabiyaha, matoorka Carabiyaha beriga waxaa noo jiraa 17 kilomitr waxaa noo jiraa woodka Carabiyaha. Beebka nagala soo qaada haddii beriga nagula tirigala odaa waa nagula waraabin karaa, laakiin haddaan nagula tirigelin ooba nagala jiifa oo indhaha nagala qabsaday ba moogi meeshaas bilan unku nama muuqdo. Waxaan u baahannahay gurmad deg deg in aan helno.